Guddoomiyaha xarunta Hiil Qur'aan Gamaal Yuusuf Maxamed ee dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa sheegay in markii afraad dalka Itoobiya ay ku wareejiyeen 3000 oo kitaab oo masxafka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Guddoomiye Gamaal ayaa sheegay in guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro uu $25,000 ugu deeqay dhismaha xarunta Hiil Qur'aan, isla markaana ilaa haddana uu garab taagan yahay. Sidoo kale waxa uu xusay in ay dalka keeneen madbacad kutubta Qur-aanka Kariimka ah lagu daryeeli doono. Waxaanu intaas ku daray in ay dib u daabacayso una hagaajinayso kutubta googo'day. Geesta kale waxa uu tilmaamay in bulshadu si fiican ay ula shaqayso xarunta Hiil Qur'aan, isla markaana uu qof kastaa ku howlan yahay soo ururinta kitaabada duugoobay iyo kitaabada la raaciyey qashinka si loogu hagaajiyo xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Boorama. Guddoomiye Gamaal waxa uu sheegay in xarunta Hiil Qur'aan ay ku aas-aaseen go'aan iyo tale ay isugu yimaadeen oo salka ku haysay in aanu kitaabka Ilaahay bulshada dhexdeeda ku dayacmin. Gebagabadii waxa uu sheegay in ay sameeyeen maqsin lagu ururiyo kitaabada googo'ay iyo kuwa duugoobay ee ay bulshadu sida mooganaanta ah qashinka ugu daraan. Xarunta Hiil Qur'aan ee magaalada Boorama ayaa wax weyn ka tartay dayactirka iyo dib u habeynta kitaabada qashinka ay raaciyaan bulshadu.
Xaruntan Hiil Qur'aan waa xarun loogu talagalay dayactirka iyo daryeelka kitaabta Qur'aan Kariimka. Waxaanay ka howlgashaa gobollada galbeedka Somaliland bay ka howlgashaa. Waana xaruntii aada u fac weyn oo gobolka gudihiisa afar xarumood ku leh iyo xarunta kale oo ku taala gobolka Gabiley. Waxaan aasaasnay xaruntan Hiil Qur'aan 2013-kii ayaanu aasaasnay, kadib markii aanu aragnay kitaabka Qur'aan Kariimka oo bulshada dhexdeeda ku dayacan. Kitaabkii oo markaanu ku aragnay isagoo gidaafadaha iyo goobaha khashinka ku dhex jira. Kadib kulan aanu yeelanay, waxaanu go-aan ku gaadhnay in la aasaaso xaruntaasi Hiil Qur'aan. Aanay marnaba suurtagal ahayn kitaabkeenni Ilaahi subxaana wa tacaala inuu sidan inoogu dhex dayacnaado. Ilahay mahaddii, waxau Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo suurtageliyey in dhammaan bulshada meel kastoo ay daafaha dunida joogaan ay garab nagu siiyaan in xarunta Hiil Qur'aan ay noqoto xarun weyn oo hadafkii aanu lahayn sii wadi karta. Taasi oon aada ugaga mahad celinayno wasiirkii hore ee diintii awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Khaliil, oo waxa weeyaan nagu garab siiyey markii aanu ula tegnay talada, iyo isku duwa wasaaradda diintii awqaafta ee gobolka Awdal, taasi oo markii dambena uu ku soo biiray maayirkii hore ee degmada Boorama, Saleebaan. Wakti xaadir hadda aanu taaganahayna waxaa runtii barnaamijkan si mug iyo miisaano noola wada barasaabka gobolka Awdal oo ugu talagalay in xarunta dhismaysa $25,000 ugu talagalay. Ilaa haddana markaa waxa weeyaan garabkeyga taagan. Markii aanu aasaasnay, baahida ugu weyn ee timida waxay noqotay in kitaabkii Qur'aankii dhul loo helo. Dhulkiina falilahi alxamdu waxaa bixisay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, iyo waxa weeyaan dowladda hoose oo iskaashanaya. Dhulkaasi hadda wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsanayd. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala bisha Ramadaan inuu gebagebo noqdo. Waxaanan doonaynay hadafka iyagoo ahaa in madbacad weyn la keeno oo waddanka oo dhan ka fargaraysa ilaa waddanada jaarka. Falilahi alxamdu tiina waanu ku guuleysanay, laakiin hadda iyada shaqadeedii waan rakibnay, laakiin si rasmi umanaan bila. Waxaan rabnaa insha Allah inaan bilowno. Marka hadda insha Allahu tacala aanu furno xarunta Hiil Qur'aan, furitaankeygaasaan ku furi doonaa haddii la idhaahdo. Waqti xaadirna waxaanu ku shaqeynaa kitaabkii Qur'aan Kariimkaa isagoo sidana oo sidan u googo-ay oo runtii aan xal lahayn, oo markii hore waxa weeyaan meelahaasi khashinka iyo lagu waxa weeyaan la raacin jiray aanu soo ururino. Saad arkaysaan, waxa weeyaan xaruntani waa qayb ka mida qaybaha markaa Boorama ku yaala. Waxaanu go'aaminay markaa inaan samayno dib loo jaldiyeeyo. Marka kitaabkii jaldigiisii markii la habeeyey wuxuu noqday marka xaweysan hadda inoo muuqata eed arkaysaan ayuu noqday. In badan oo runtii suurtogeli weyday in la sameeyo oo waxa weeyaan dee googo'day ama se aan khashinada laga soo qaaday, iyaga hadda waxaanu u samaynay store u gaara, halkaasaanu dhignaa. Waxaan mar walba samaynaa wareeg albaabada xaafadaha xataa aanu garaacayno, guri walba marka waxa weeyaan aanu garaacayno, leena kitaabtii googoday ee guryaha taalay ha la soo saaro. Waxaanu ku shaqaynaa team ilaa 15 qof ah ayaanu ku shaqaynaa, oo marka waxa weeyaan dhammaantoodba waxay ku shaqeeyaan mutadawacnimo ay ku shaqeeyaan, cid lacag qaatayna ma jirto.
Ugumaanaan talagelin xataa inaanu ganacsi ka dhigno oo ganacsi ma gelayo. Cid kasta oo markaa waxa weeyaan ka shaqaysa kitaabka Qur'aanka Kariimka, xataa kamaramaanka ka shaqaynaya barnaamijkan baahinaya, dhammaanteen waxa weeyaan waxaynu wadanaa Hiil Qur'aan. Qof walba halkuu taagan yahay ayaanu runtii waxa weeyaan ay kaga habboon tahay inuu kaga hagaago. Waxaan runtii u mahad celinaynaa iyagana warbaahintoo dhan, iyagoo markaa na garab istaagay, bulshaduna markaa hadda iyagaa keena. Hadda waxaanu leenahay gaadhiyar noohaa xaafadaha albaabadanu soo garaacnaa. Mar kastoo albaab soo garaacna waxa gaadhigaasi uu naga soo buuxsamaa. Haddana kama caajisno. Runtii waxaan hadafka iyagu yahay in Ilaahi subxana wa taala kitaabkiisa Qur'aan Kariimka aanu ku hubsanno goobtaasi hadda loo dhisayo iyo goobo kale oo badan oo insha Allahu tacala aynu isleenahay meelo badan ha laga hirgeliyo. Annagaa buuxina. Waxaanu runtii samaynay miskiidka kutubta u baahan. Inta badan horta masaajidda magaalada way kala duwan tahay. Miskiidku hadduu bartanka magaalada ku yaalo bilaa kitaab ma noqdo. Inta ugu badan waxaa yaalla markaa waxa weeyaan kutub baa la keenaa oo dadka muxsiniinta geeya. Laakiin kitaabkii googo-ay markaan anagu ka soo qaadno, waxaanu samaynaa meesha baahidu ka jirta isaga ka baahi badan, masaajidda ka baahi badan ayaanu geynaa. Hadda bishan Ramadaan dhowr maalmood ka hor waxaan 3000 oo musxaf gaarsiinay dalkan aynu jaarka nahay Itoobiya, iyadoo markii ugu horreysay aanay ahayne markii afraad ay ahayd ayaanu gaarsiinay. Daraad waxaan qabanay oo kale runtii masaajid baanu kutubtii Qur-aanka video waan siin karnaa. Waxaanu ka soo ururinay markaa kutubtii googonayd, waxaanu ugu bedelay markaa kutubtii kale markaa qaarna dib loo habeeyey, qaarna ay cusub yihiin baanu dib ugu bedelay. Waxaana soo gaadha runtii kutub badan baana soo gaadho, cusub baana soo gaadha. Mar walbana waxaanu uga warhaynaa sidaanu uga warhayno howlaha iyaga gaarka ayaanu kitaabka Qur-aanka uga warhaynaa. Meel kastoonu tegno waxaan u muhiima marka waxa weeye inaanu samayno, aan soo ogaano kitaabkan isu markaa meeshaasi ugu dhex dayacan yahay. Waxaa kaloo runtii intaa dheer aanu ururinaa iyagana jalaadida buugta dowladda. Waxaa ku jirta bismi illahi raxmaan raxiim iyo Allahu akbar baa ku yaala taarikadoo kale. Haddii aad aragto calankii oo kale, hadda waa lanoo keenaa, calanka waa lanoo keenaya, buuggii marka waxa weeyaan ay tarbiyadu ku qornayd waa lanoo keenaya. Waxaa kaloo jirta higaadii looxa berigood lagu dhigan jiray, dee waxa lagu bedela buug oo qofku wuxuu qorayaa markaa, wuxuu ku qorayaa markaa Qur'aan buu higaadii ku qoraya, waa lanoo keenaa. Dadka xataa waxaan ku nahnaa soo qaada. Markaan waddooyinka maraynaan aragna meel khashin lagu daadiyey, waanu istaagnaa, waxaan ka dhex raadinaa bal inuu bisin ama Allahu akbar ama aayad Qur'aan aanu ka dhex helno ama xadiid. Wayna dhacday runtii oo meelaha qaarkood waxaa lanoogu yimiday intii lanala soo hadla la yidhi kitaab Qur'aan aanu gidaafad ka soo gurnay. Waanu tegnay, waxaanu soo qaadnay markaa halkii baanu tegnay, waxaanu ka soo qaadnay kitaabtii Qur'aankii. Qofkii markaa gidaafadda laftirkeeda ka soo dhex saarayna waanu soo kaxaynay, waxaanu ku nidhi halkii aad ka qaaday na tus. Kadibna wuxuu na tusay halkii kitaabta Qur'aanka au ka qaaday iyadoo gidaafada, caagadihii markaa biyaha markaa waxa weeyaan shaanigii wixii lagu daadiyey wixii o dhan baa markaa runtii ku dhegsanaa. Kadib waxaanu sidee saad ku rumaysan kartaan in gidaafadda laga helay kitaabtan Qur'aanka 50 musxaf ay ka badnayd. Waxaan idhi markaa masaafo dabayshu ay qaadi karto xaashadda hala raadiyo. Tii baanu raacnay, waxaanu ogaanay markaa inay waxaa noo xaqiiqooday markaa in halkaa gidaafadaasi kitaabta Qur'aanka intii lagu daadiyey ay noqotay marka waxa weeyaan meeshii uu ninkaasi ka qaaday. Taasaanu ku rumaysanay. Mid kale iyaduna jirto dhibaatooyinka ugu badana ka mid a, xaafaduhu waxay uga guuri jireen khashinka siday ugaga guuraan guryaha kirada ay ugu jiraan, markay ka guurayaan ayay ugaga guurayaan. Waa dhibaatooyinka markaa yaalay ka mid tahay ee u baahan markaa in cid walba markaa laga wacdigeliyo. Xaafad walba waxay ku odhanaysaa waxaan hayaa intaasoo kitaab baan hayaa, kitaabtaasna xaafad baa kaga guurtay, gurigii ay deganaayeen ayay kaga guurtay. Taasna waa dhibaatooyinka keenay inaanu ogaanay. Kadibna marka waxa weeyaan keenay inaan aasaasno xaruntan Hiil Qur'aan si aynu u badbaadin karno Ilaahi subxana wa taala kitaabkiisa Qur'aan Kariimka ah. Kumana shaqeyno runtii wax dhaqaala ah oo kharash oon cid ka qaadnay ma jirto. Kuwan aan samaynayna annagaa istabara. Mararka qaarkood waxaad helaysaa qof muxsina oo kule waxaan rabaa in 5 kitaab, 10 kitaab in loo sameeyo markaa waalidkeygii oo masaajidka loo dhigo, loo dayactiro. Taasaanu ku shaqaynaa. Marka kitaabtaan soo ururinaynu garaacayno albaabadana, xaafad walba waxa weeyaan waxay samaysaa si fiicanna way noo soo dhaweeyaan. Su-aalaha ugu badan inana weydiinaya ma lacag baad qaadaysaan? Markaasaan ku nahmay wax lacag annagu ma qaadayno, mana qaadno, ganacsi iyo businessna umaanaan furin.